Laakiin arrin cajiiba ayaa madaxayga ku wareegaysay. Arrintaasina waxay ahayd arrin igu riixaysa inaan wax badan ka ogaado kitaabka muqaddaska ah, gaar ahaan nuskhadiisa cusub. Hadhi iyo habeen ayaan akhriyi jiray kitaabka masiixiga ah qaybtiisa cusub, taasi oo si dhammaystiran aan u akhriyey, wax badanna aan ka ogaaday weliba. Meel keliya oon ka tegay ma jirto, dhammaantiis waan wada akhriyey kitaabka muqaddaska ah. Haba yaraatee dhammaan kitaabka muqaddaska qaybtiisa cusub maskaxda ayaan ku wada qabtay, dushana waan ka qaybay, ilaa markii dambe aan go'aansaday kitaabka muqaddaska qaybtiisii hore inaan akhriyo. Dhammaan qaybihiisa oo dhan waan wada akhriyey ilaa aan ka gaadhay markii dambe qayb ka hadlaysa qisooyinka nebiyada, markaasi oon la kulmay arrin cajiib ah. Waxaan bilaabay inaan baadhitaan dheeraada sameeyo oo weliba ku saabsan labada diimood. Run ahaantii, ninkii muslimka ahaa waxyaalo badan ayaan kala hadlay oo Qur-aanka ku saabsan. Waxaanan isweydiiyey, talow xagguu khaladku ka jiraa? Dadka muslimiintii ma dad beenaalayaala ah? Waxaanan la yaabay dadka aadka u faraha badan oo weliba hal ilaah aaminsan, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso bilyan iyo badh. Waxaanan la yaabay badnaanshaha muslimiinta adduunka daafaheeda ku kala sugan. Shayddaanku aad ayuu khiyaamo badan yahay. Waxaan la yaabanaa shayddaanku sababta uu khiyaamay dadka aadka u faraha badan leh oo weliba diintoodiina uga kaxeeyey si ay u caabudaan isaga. Waxaasoo baadhisoon sameeyey kadib, haddana waxaan is idhi, waxa keliya imka kuu dhimani waa Qur-aanka Kariimka ah, inaad si wanaagsan u baadho isagana. Waxaan is idhi, talow Qur-aanka dhexdiisa maxaa ku sugan? Waa inaad ogaataa. Talow sababtu maxay tahay dad gaadhaya 1.5 bilyan ay u rumaysan yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah? Waxaanan bilaabay inaan qayb qayb u akhriyo ilaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah aan dhammaantiis dhammaystirayba. Run ahaantii, kitaabka Qur-aanka ah markaad akhriyayso waxay kula noqonaysaa arrin aan la rumaysan karin